Dhalinyaro iskood isku xilqaantay, islamarkaana duruufta iyo dhibaatada waddanka ka jirta ka warqabta, iyo xilliga lagu jiraayo oo ah xilli bil barakaysan oo Ramadaan ah, ayaa waxay u istaageen in ay ka farxiyaan inta aan laga farxin ama inta aan la ogeyn ama inta la ilaaway, oo ay ka mid yihiin agoomaha iyo danyarta iyo dadka dhiban ee qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya jooga. Sheekada cajiibka ah ayaa waxay tahay oo aan rabay inaan idinla wadaago in muddo 5 sano ah dhallinyaradan ay shaqadaas wadeen, iyadoo laga yaabo badankood xataa inaysan shaqayn, inaysan wax lacaga haysan, in ay ma aragtay ay naftigooda u baahan yihiin garab istaag. Qayb ka mida weeye dhallinyaradaas. Waa dhalinyarada wax barta oo wax ka barta magaalada Muqdisho, isla markaana qaybo ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho dhigta, qaarkoodna ka qalin jebiyey amaba jaamacadahaasi dhameeyey, laakiin shaqadii wada. Ma garanaysaa goorta ay shaqadan bilaabeen? 2021-kii ayay bilaabeen shaqadan oo ay isku dhaarsadeen inay dadkaas wax u qabtaan. Tiradoodu waa lixdameeyo. Ayaga ayaa iska bilaaba oo marka ugu horeysa lacaga isku qora. Markii ay iyaga lacagaha iska aruuriyaan kadib ayay dadka kale lacagaha ka aruuriyaan amaba ay garab istaagaan kuwa u baahan garab istaagooda. Maxay sameeyaan? Tallaabada ay qaadeen maxay tahay? Dhallinyaradaas dowlad ayaa kaga mudan in shaqada noocaas oo kale ay qabato, waa lagaga mudan yahay, laakiin mas-uuliyad wadaniyadnimo iyo mid bini-aadanimo oo iyaga saaran awadeed ayay waajibkan u guteen. Waxaan rabaa marka shaqooyinka ay dhallinyaradan qabtaan, ayadoo anoo aan rajeynayo in aad kala shaqayn doonto oo aad garab istaagi doonto, in faahfaahinteeda uu mid ka mid ah madaxdooda amaba hoggaankooda uuna siiyo hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aad arki doonto waxyaabaha dhallinyaradaasi muddada shantaas sano ah, sanadkan marka lagu daro 5 sano ayay u tahay, waxa ay qabteen ayuu ka sheekeynayaa iyo tallaabada ay qaadayaan iyo shaqadoodu waxay tahay. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaya wax yar inaad ila daawato.
Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bahda madalayaasha ololaha ciisiinta carruurta agoontii danta yar ee garbeyga taagan, bahda saxaafadda ee soo ajiibtay war shirka jaraa'id ee halka aan ku qabanayno, iyo ummadda Soomaaliyeed oo codkeena uu gaari doono meel walba dunida dacladeeda ka joogaan, waa salaameynaa. Intaas kadib, maanta oo taariikhdu ay tahay 6da Ramadaan 1446, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo daaran in baaq iyo codsi aan u jeedino bulshada Soomaaliyeed, kaas waa inay nagala qeyb qaataan ololaha ciisiinta carruurta agoonta iyo danta yar, oo ah olole sanad walba loogu qareemo, cod loogu noqdo, loogu gargaaro carruurta agoonta iyo danta yar ee ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda, kaas oo ah olole soo bilowday sanadkii 2021, sanadkaana noqonaya sanadkiisii shanaad. Ololaha inta uu jiray waxaan ku ciidsiinay, Ilaahay mahadii, dad carruur kor u dhaafaysa 3300 oo carruur ah. Kaas tusaale ahaan, sanadii 2021-kii ololaha bilowday 142 cunug ayaan ciidsiinay, sanadkii ku xigay 508 cunug, halka sanadkii saddexaad ololaha oo ku beegneyd 2023-dii aan ciidsiinay 1013 carruur ah. Sanadkii ugu dambeeyey oo sanadkii afraad ahaydne, Ilaahay mahadii, 1637 carruur ah ayaa inoo suura gashay inaan farxadooda qayb ka noqono. Sida aad dareemi kartaan, sanadoo sanadka ka dambeysay carruurta ololahu ciidsiinayay tiradoodu waa ay kordhaysay, waa ay biireysay. Mahaddaasna Ilaahay ka suko waxaa leh bulshada Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee aan maanta halkan u taagannahay in baaqayna iyo howsha ummadeed aan hayno inaan gaarsiino. Waa ay ku mahadsan yihiin bulshada. Waxaan rabnaa oo aan codsanaynaa in bulshadu ay ka qayb qaataan ololahan khayriga ah ee aan u taagannahay. Shirkiisii jaraa'id, dabcan maalinimada ciidda ah waa maalin farxadeed, waa maalin canuga aanan haysan dhar uu ku ciido kurbo ku tahay, ugu murugo badan tahay, ama hooyada iyo aabbaha masaakiinta ah ee aana awoodi karin inay caruurtooda ciidsiiyaan, xanuun maxaa lalaha ay ku hayso. Marka culayskaas jiro in aan ka wada qaadno oo aad qeyb ka noqotaan baaqeenna, cid kasta oo gaaro, hadday ahaato ganacsato, hadday ahaato siyaasiyiin, hadday ahaato bulshada qeybeeda kala duwan, cid kasta oo codkeennaga iyo baaqeenna uu gaaro, waxaan ka codsanaynaa, ugu baaqaynaa inay howshaan khayriga aan wadno ka farxinta caruurtaas agoonta iyo danta yar, Ilaahay intuu qadara ah, inay qeyb nagala noqdaan, oo qof walba wixii karaankiisa ah uu bixin karayo, kii dhar noogu deeqayo oo dhar gada, kii maxaa la dhahayay wax la baxaya, iyo qof kasta wixii karaankiisa oo la bixi karayo.
Waxaan codsanaynaa inay howshaas qayb uga noqdaan oo ay ku bixiyaan, kaga qayb qaataan ololaha. Calaa cunugii waxaan u qorsheynay celcelis in $25 ciidsiinteeda ay ku filan tahay. Marka qof walba wixii u suurageli kara iyo karaankiisa ah, waxaan rajeyneynaa inuu howshaan qayb ka noqdo oo lambarada iyo akoonada shaashadda soo fuuli doona ay qayb kaga noqdaan. Waxaan ku gunaanadayaa warka in si Ilaahay inooga farxiyo oo inoo garab galo, amuuraheena iyo arrimaheena u fududeeyo, si lamida in aan uga farxino caruurtaas agoonta iyo danta yar, aan cidna u qodnayn, ceelna u qodnayn, cidna u maqnayn, cidda kale ay shinsanayaan ay tahay annaga. Marka waa mahadsantihiin.
Gabdho iyo wiilal isugu jiraan dhallinyaradan jaamiciyiinta ah, wax bartay, qaybtoodna hadda wax baranaysa, waxayna isku dhaarsadeen in dadka masaakiinta danyarta ah ay saacidaan oo ay ka farxiyaan carruurtooda. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayay joogaan. Waa markii shanaad oo shaqadan ay qabtaan. 2021-kii ayaa bilaabeen. Sanadkani 2000 wax kor u dhaafaya oo caruur ah ayay doonayaan inay ka farxiyaan oo ay ciidsiiyaan. Halkan waxaan kuu soo dhigay akoomada lambaradooda aad kaga qayb qaadan karto sadaqadaas iyo weliba ka farxintaas ciyaalkaas agoomaha u badan iyo weliba danyarta. Waxaan kaa codsanayaa haddii ay suurtagal tahay in dhallinyaradani ay saacidid oo runtii aad garab istaagtid, islamarkaana hamigooda ah in 2000 kor u dhaa caruur 2000 kor u dhaafaysa inay cidsiiyaan, hamigooda ku jira in aad kala qayb qaadatid oo runtii aad ka mid noqotid mid dadka ka farxiya, weliba kuwa danyarta ah ee in laga farxiyo u baahan. Shaqada ceenkaani ah waxay ahayd in hay-ad gaara ay yeelato, in dad gaara oo dowladdu ay u xilsaarto, islamarkaana ay dowladdu ka saacidda dadkani masaakiinta ah. Laakiin macal asaf waxa weeye weli dalkeenna marxaladuhu ku sugan yahay waad garanaysaan. Waxaase ku nool dalkeenna dhalinyaro damiir leh oo rag iyo dumar isugu jira ama gabdhihii wiilal ah, kuwaasi oo iyagoo runtii qaabka lagu soo koriyey qaybtood ay aad u adag tahay, haddana runtii u taagan oo qorsheynaya in ay waddankooda u shaqeeyaan, islamarkaana ay saacidaan cidda u baahan saacidaadda ay saacidaan oo garab istaagaan. Shaqo aan ayaga runtii culays badan ku ah, haddana aan loo xilsaarin, inay ayaga isku xilsaareen si ay ajirna uga helaan, khayr badanna uga helaan, una caawiyaan cidda u baahan markaasi caawinta ay u caawiyaan. Run ahaantii dhallinyarada caynkan oo kala waxay mudan yihiin in loo mahadceliyo, la garab istaago. Waana sanadkii shanaad oo shaqadan ay wadaan, sanadkaanaana ugu badan. Waxaad ku ogaanaysaa niman guulaystay inay yihiin iyo gabdho guulaystay. Sanadba sanad ka dambeeya wuu ka tira badan yahay dadka ay ciidsiinayaan. 2021-kii 100 iyo xoogaa, 2022-kii 200, 2023-kii 300, labada kun iyo muxuu ahaa 24-kii, tusaale macna 1000 iyo xoogaha bay iiseeyeen sanadkii ugu dambeeyey 2024-ka. Haddana 2000 iyo dheeraad caruur ah ayay rabaan inay ciidsiiyaan, iyadoo carruurta gawaari lagu soo qaadayo, iyadoo carruurta sida muuqaalka arkayso iyagoo faraxsan aad arkayso, iyagoo baca ma aragtay loo dhiibayo, bacahaasna ay ku jiraan ciidsiintoodii, macnaha kabahoodii, dharkoodii, rag iyo dumar ama gabdhihii wiilal waxay ahaadaanba in lagu caawinayo. Waxaan rabaa inta runtii halkan iga daawanaysa ee runtii muxsiniinta ee wanaagsan in dhallinyaradaas ay garab istaagaan. Waxaan rabaa si soomaalinimo ku jirto, walaalnimo ku jirto, inaan idhaahdo: walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhallinyaradiinaan isxilqaamay oo gabdhaha iyo wiilasha isugu jira. Waxaana rabaa inaan idin idhaahdo aad iyo aad baan idiin jeclahay, soomaalinimo darteed baan idiin jeclahay, waana idinku faanayaa runtii shaqada wanaagsan oo aad qabateen iskuna xilsaarteen. Asalaamu calaykum.